Xaflad heerkeedu aad u sarreeyo oo lagu soo dhoweynayey wasiirka beeraha iyo waraabka ee maamul goboleedka Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Nairobi. Jaaliyadda Galmudug ee dalka Kenya ayaa halkani isugu yimid. Odayaasha waxgaradka iyo isimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, haweenka ayaa joogay xafladani soo dhoweynta wasiirka beeraha ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre. Gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Kenya, Mahad Koofi, ayaa isku dabaridka xafladani qayb weyn ka qaatay. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii, waxgalkii iyo weliba gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, Mahad Koofi.
Ganacsatada, nabadoonnada, cuqaasha meeshaan iskugu timid, waxaan ku salaamay salaanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galmudug labeenteedii iyo odayaasheedii iyo dhaqankeedii iyo waxtarkeedii oo beesha Habargidir meeshaan horta way ku dhan yihiin. Marka waxaan soo dhaweynaynaa wasiirkayaga Xirsi Yuusuf Barre, wasiirka beeraha. Xirsi, meeshaan maanta waxay la tahay jaaliyadii Galmudug oo Habargidir, hadday nabadoonkoodeed ahayd iyo hadday gudoomiyihii xogayaan ahayd iyo hadday xogaayo lahayd, way ku dhan tahay iyo cuqaasheeda. Ku soo dhowow Galmudugna. Hadda meeshaan Habargidirna waxay la tahay qof fiican wax tuuraya lama arkee. Wasaaradahan aadka u qurxoon iyo madaxweynaha aadka u qurxoon si fiican u soo dhoweeya. Xirsi, aadna ku soo dhowow.
Anoo ku hadlaaya magaca beesha Habargidir ee East Africa, waxaan mahadcelin u sameynayaa raggii soo abaabulay xafladdan iyo gogashan quruxda badan iyo kuwii ka soo qayb galay intiinaba. Kadib waxaan halkan iskugu imaanay soo dhoweynta wasiirka beeraha Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, oo marti noogu ah xafladdan aan dhignay oo quruxda badan. Waxaan leenahay, wasiir, soo dhowaaw, beeshaadii aad u timid oo ku soo dhoweyso.
Waxaa gogoshaan loo dhigay in lagu soo dhoweeyo wasiirkeenna Xirsi Yuusuf. Haddii ilaa yidhaahdo, waxaa dhaqan noo ahaan jiray madaxda Galmudug markay timaaddo inaan soo dhoweyno, waayo reer Galmudug baana. Galmudug wasiirka waxaanu sheegaynaa, wasiir, soo dhowow. Annaga Habargidir baan ku nahay Nairobi. Waxaan samaysannay albaabna la ka galo. Nin Habargidir inta jufo u yimaado wuxuu sheegi karaa ma jiro. Guddoomiyaan samaysannay, ku-xigeennaan samaysannay, culummo xataa qur-aanka akhrisa waa noo joogtaa, waa noo joogtaa. Waxaanan diidaynay dalka maantay adduunka dhibaato badan baa ka jira. Waxaan diidaynay tafaraaruq, waxaan diidaynay isnac, waxaan diidaynay walaal meel aan mudnayn ka hadla. Muftaax baan ku rognay.
Jaaliyadda Habargidir halka degan ayaa wasiirku soo dhoweynaysa. Habargidirta meeshaan degan maamulay samaysteen, guddoomiyay samaysteen, ku-xigeenay samaysteen, guddi baarlamaanay samaysteen. Ilaahay dartii inay isku xakumaan oo kitaabka Ilahay ku dhaqmaan ku heshiiyeen.
Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Barre, ayaa ugu dambeyn waxa uu jaaliyadda uga mahad celiyey soo dhoweyntooda milgaha iyo maamuuska sare leh.
Marka wasiirka yimaada iyo haddii madaxweynuhu yimaado, dadka madaxdooda timaada, inaad la xiriirtaan, ayakuna akhbaarta ay idiin wadaan idiin dhiibaan, adinkuna waxay dhaliilo ah qabtaan ama tala u soo jeedinaysaan aad isweydaarsataan, mar walba way fiican tahay. Aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa inaad maamul samaysateen oo aad isku xiran tihiin oo maaragtay meel wadda laydinka soo galo aad samaysateen. Xaggana sidoo kale dabayshaan way jirtaa, waa laysu soo baxay, waa laysdhex maraa, dhacdooyin way iska dhacaan oo mar walba waa joogaa qof maaragtay qof liitaa wuu jiraa oo qof qof dila ama xoolo dhaca, laakiin sida guud Degaamada ilaa iyo Matabaan iyo inta ka dhexaysa Gaalkacyo ilaa Afbarwaaqo ilaa Xara Dheere, inta xorta ah si fiican baa layskugu gudbaa. Guddiyada iyo difaacyadu way ka dhexeeyaan oo maaragtay waxaa la marayaa qabaa'ilka kale markii lala hadlayo guddi Habargidira in lagula hadlo. Marka dabayshaasi xaggana way ka jirtaa, guddoomiye, halkan waan aragnaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay sii socoto.
Maxamed Cabdirashiid Tolman, Dalsan TV, Nairobi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.